Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan rajaynayaa in ay Ilaahay maalin uun tuso dadka sunnaha ah in ay laga dhaadhiciyey been, inay aamineen been, laga iibiyey been, fikrada beena Maraykanku ka iibiyey, reer galbeedku ka iibiyeen, Yurubiyaanku ka iibiyeen, oo aanay iska shaandhaynin. Shaandhayn waxaan ka wadaa aanay odhan ma runbaa mise waa been. Haddii aan kuu sheego, aan ku idhaha ganacsadka waxa allaale iyo waxa technology ganacsiga oo dhan wuxuu ku salaysan yahay been, ima aaminaysid, waayo fikirkaagii baa hore laga xaday. Laakiin waxaa la yidhi awrka xooggiisa, awrka ama waxa weeye waxaan ugu jeclay halqabsigaan ugu jeclay markasta. Ilmo yar 7 jira hogaamiya bini aadamka oo dhan buu ku tumanaya, qofka ugu xooga badan le bini aadamka. Ilaahay baa laakiin u sakray, aakhiraa la tusaa baa la yidhi xooggiisa. Maalin unbay ayaa intay adduunka joogaan kolley horta badankoodu sunnuhu ma ogaanayaan xoogga iyo haddii ay isu tagaan iyo dhaqaalaha iyo waxay samaysan karaan intay dad is hoos dhigeen ay baryootamayaan la bahdilaya. Haddii xitaa waxba may ahaateen, muxuu ahay, ixtiraam loo hayo, bahdilis baa lagu hayaa. Wax allaaliya waxaa laguu sheego o dhan cilmiga aad u haysato waa ilaa iyo technology, waa ilaa sayniska, waa ilaa iyo muxuu ahaayey sida dadka loola hadlo, alaabada dadka laga iibiyo, wax oo dhan waa been. Laakiin ma ogaanaysid. Beentuna waxay u shaqaysaa qofkii aan fikirin. Qofku marka wax kuu sheega tiraa, "Hey, maxay saa ku noqotay?" Gabadh baa bari igu joojisay Bristol anoo dariiq maraya. Waxay igu tiri, waxaan u hay'ad baan u ururinayaa lacag Afrika. Deedna waxaan ku iri wadankii ay ii sheegtaan ku iri halkuu ku yaalla, wadan bariga Afrika u ahaa, Ingiriis bay ahayd. Afkay kala qaatay, ma garanayo, way qosashay, qosol gariir, ma garanayo. Marka aniga macnahaygu ma aha inaan yacni tuso inaan waxba aqoon. Waxay ahayd macnahaygu inay waxay iibinayso oo fiirsato, waa wax loo soo dhiibay iyada, iska fiirso. Maanta qabar sanaaciga cusub, laakiin qabar sanaaciga waxaa ka fiican bini aadanimada, sida dadka loola dhaqmo, sida dadka macaamiisha wax loogu iibiyo, sida loo soo dhaweeyo. Haddii ka waran aad taa barato, qabar sanaacigana aad barato.